Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale waa salaamaya dhammaan walaalaha Zoomka ku jira caawa. Meel kastoo daafaha caalamkaad ka joogtaan, waa bishii May oo 11 ah sanadda 2024-ta. Xiisaddan waa xiisaddii falanqaynta suuqa forex ama saay ka qaada Easy Wayland Academy oo alaabaa caawa oo kale aan qaban jirnay. Dhammaantiin soo dhawaada. Siyo Sharmaarke, macallimiinta, leaderska waa salaamaya, panelka saaran, ardayda, asxaabta kaleba. Intaan xiisadda gudagelin, waxaynu wax yar isla eegaynaa, maadaama mar kasta ay soo geliyaan Zoomka walaalo cusub, inaan xog yar ka siino waxa la sharaxayo wuxuu ku saabsan yahay. Barnaamijka la sharaxayo ee xiisadda caawa waxay ku saabsan tahay waa forex. Magaca inaad si unu maqasha laga yaabaa. Magacaas waxaa laga wadaa waa foreign exchange. Waa foreign intaasi, intana waa exchange, yacni isku beddelka sarifka lacagaha qalaad weeyaan ayay ku saabsan tahay. Saa darteed forex waa xirfad markaa la barto oo qofku haddii uu barto isagoo gurigiisa jooga uu ka shaqaysan karayo. Keliya qofka waxaa looga doonaya keliya inta hadda aad haysatid: kow, inaad internet haysatid. Dabcan internet waa haystaa, Zoomka waadii ku jira ama muuqaalka YouTube ka daawanaysaaba internet. Waxaa kaloo u baahan tahay inaad haysatid device, ama mobile ha noqdo ama computer ha noqdo, kuu doona ha noqdo. Labadaas u baahan tahay. Shayga saddexaad u baahan tahay waa inaad aqoonti leedahay, educationka aad leedahay. Waa saddexdaas shay keliya weeyaan. Easy Wayland Academy marka waa akademiyad laga barto suuqa forexka weeyaan. Waxaan soo aasaasnay 2018-kii. Suuqan hadda ilaa iyo 2017-ka waa kusoo jirnay, ilaa hadda waa ku jirnaa. Keliya waxaa lagaa doonayaa inaad arday ka mid noqoto, isdiiwaan gelisid oo ardayda ka mid noqotid, kadibna levelska waxbarasho ee la dejiyey inaad raacdid. System baan dejinay oo dhammaystiran oo ka bilaabanaya level 1 oo ku dhammaanaya level 8. Systemka waa inaad raacdaa. Systemka dhexdiisa waxaa lagugu bari doonaa intaan ku dhex jirno waxyaabaha basic u ah suuqa forexka, asaasiyaadka ah. Waxaad ku baranaysaa waxyaabaha technicalka ah ee falanqaynta suuqa. Waxaad ku baranaysaa risk managementiga iyo sida khataraha suuqa la iskaga ilaaliyo, aad iyo aad muhiim u ah. Waxaad ku baranaysaa istaraatiijiyooyin aad iyo aad u fara badan oo kala duwan. Waxaasoo dhan waa lagu baraya. Levelahaasaa ku dhex maraysaa. Marka levelka sideed tagtid, waxaad noqonaysaa arday dhammaystiran oo suuqan yani si fiican uga shaqaysan kara, walwalaan uga shaqaysan kara ayaad noqonaysaa. Laakiin waa inaad levelkaas aad tagtaa, waa inaad degenaan muujisaa, waa inaad samir iyo dulqaad muujisaa. Waxaa laga yaabaa in hadda ardayda adu aad ka mid tahay dhici karta oo hadda aad level 1 joogtid ama level 2 ama level 3 oo kale, aad rabtid suuqa inaad lacag ka samaysid. Marka xilliyadaas suuqa ha isku mashquulin. Keliya waxaad ku mashquushaa waxyaabaha casharada lagu baray iyo levelka waxaad uga gudbi lahayd xoogga saar. Akoonkaad ku shaqayso ha noqdo demo account, ha noqdo real account, ha furan. Realka hal hayn baad ku furan karaysaa. Weliba brokerka loogu jecel yahay baan isticmaalnayo. Hal maalin waa lagugu soo dhamayn karaa aqbalaadiisa iyo lacag dhigis oo dhan. Marka real ha ku mashquulin, laakiin ku mashquul akoonka inaad baratid risk managementiga, akoonka inaad korin taqaanid, inaad baastid ilaa aad ka tegaysid levelka lixaad oo kale, level 6 oo kale oo real accountka loogu talagalay. Level 6 iyo level 7 waa real account, level 8 waa meesha ardayda ay ku nasato. Marka waddadaas waa inaad aqbashaa, waa inaad adkaysataa, samir iyo dulqaad aad yeelataa. Ardaygu hadduu levelkaas tago, wax uu suuqaas hortaagani ma jiraan. Arday dhisan oo dhinac walba ka dhisan ayuu noqonayaa. Marraba muuqaalka inaan ku dheeraado, waayo xiisaddu aad bay u ballaaran tahay, macallimiinkan la panelku way saaran yihiin iyo soo sharmaakaba. Laakiin waxaan kusoo koobayaa ardayda cusub ee soo gelaysa iyo ardayda horeba, fadlan inaad waxbarashada xoogga saartaan ku dadaala. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo maalmihii hadda aynu soo dhaafnay ardayda kasoo gudubtay levelada waxbarasho, ha noqoto 1, 2, 3, 4 ee gudbayeyna. Waxaan leeyahay hambaliyo, horey usii socda insha Allah. Dhinaca kale, waxaad suuqa kala kulantaan qolkaa lasoo dhiga, qolka levelka ku jirta soo dhig, si ay ardaydana dhiirigelin ugu noqoto. Mawduuc markay aan ku dheeraan intaasaan kusoo koobaya, iska hordhac weeyaan. Dhammaantiin soo dhawaada, ka faa'iidaysta xiisadda hadda bilaabanaysa falanqaynta suuqa forex uga waxyaabaha laga filan karo. Soo Sharmaaka, soo dhow walaal.
Maasha Allah, injineer, waa dhowahay. Waa ku salaamayaa Injineer Maxamed Jaamac iyo macalimiinta, Doctor Hanad, marti sharafka caawa kasoo qayb galay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala, sida injineerku sheegay, qofku markii waxbarashadiisa uu soo dhamaysto, dabcan wuxuu u baahanayaa accountka realka uu sheegay inaad si dhaqso ah ku samaysan kartid. Accountkana waxaa ka furan kartaa brokerka aan isticmaalno ee magaciisa la yiraahdo FX Primus. FX Primus waa broker soo jiray muddo aad u dheer, macaamiil ka badan 300,000 ah ay ku xiran yihiin oo adduunka o dhan ah. Haddaba haddaad doonaysid inaad furatid, waxaad booqan doontaa websitekayaga Easywayland Academy. Easywayland Academy markaad tagtidna, waxaad tegi doontaa qaybta ay ku qoran tahay links. Halkaas ayaa waxaad ka heli doontaa.
Linkiga aad soo raacaysid oo aad accountkaaga ka furanaysid. Waxaa kaloo linkigaasna aad ka heli kartaa macalimiinta iyo howlwadeennada Easy Wayland Academy meel walbo ay joogaan. Waxyaabaha faa'iidada ah ee brokerka ka helaysa waxaa kamid ah account swap free ah ama account Islamic ah. Accountkaasi wuxuu ku fududeynaya inaad lacagtaada si degdeg ah qaybta xawaalada aad u dhigatid, inaad si degdega aad withdrawal aad ugu samaysato, ciladaha iyo waxyaabihii aad fahmi weydidna in lagaa caawiyo oo aad nala soo xiriirtid, kadibna aanu sida ugu dhaqsiyaha badan kugu xalino. Marka intaas oo waxyaabada ayuu leeyahay. Kadibna waxaad ka mid noqonaysaa ardada Easy Wayland Academy oo iyadana aad gruubadeeda iyo dhammaanteed aad ka heli doontid wixii macluumaad u baahan tahay. Okay, inta haddaan kaga gudbo, asbuucii dhoweyd wuxuu ahaa asbuuc runtii weliba waktigii ugu dambeeyey, shalay oo kale oo jimcihii ah ayuu dhaqaaq uu sameeyey dhinaca goldiga hadday noqoto. Inkastoo hadda Faisal aan panelka ku arkin, laakiin dhaqaaq fiican buu sameeyey oo ay ardadu ka faa'iideysteen, oo weliba labada dhinacba loo qaatay. Markuu sell sameeyena la qaatay, buyna loo qaatay. Marka asbuucan waxaan dhihi karaa movement fiican ayuu sameeyey marka loo fiirsho asbuucyadii ka horreeyey. Marka loo fiirsho, waxaana qiyaasayaa asbuucan hadda cusub ee dhalan doona maalinta Talaadada ah iyo maalinka Arbacada ah. Arbacada waxaa jiri doona reportkii weynaa ee la yirahdo CPI. CPI gu bishii wuxuu soo baxaa hal mar, halkaa marna lacagta dollarka buu ka soo baxaa, waana dhaqaaq weyn ayuuna suuqu sameeyaa. Marka asbuuca kan wuxuu ka mid noqon doonaa asbuucyada bisha ee movementska badan oo suuqu uu samayn doono. Marka insha Allahu tacaala ha laga taxadaro. Isniin iyo Talaado u malayn maa in movement badan dhici doono, laakiin maalinka Arbacada ah iyo Khamiista ayaa waxay noqon doonaan labada maalmood ee suuqu uu very high volatile noqon doono. Jimcahana markaasi uu sidaa kusii socon doono. Suuqa cryptocurrency-gu weli areadiis buu isaga warwareegaya. Bitcointii marna way soo dhacaysaa, 60 bay gaaraysaa, marna kor bay u kacaysaa, 65 bay gaaraysaa. Marka suuqa cryptocurrency-gu aad buu u taagan yahay, unpredictable weeye. Dhinaca loo jiheeyo oo jiha rasmi ah hadda ma haysto. Marka qof walbaaba haddii uu awoodo inuu korka ka fiirsado ilaa suuqa uu jiha ka qabsanayo ayaa u wanaagsan. Saas ayaan mataqaanaa dhihi lahaa. Insha Allahu tacaala macalimiinta ayaa technicalka inoo samayn doona, laakiin fursado fiican ayaa soo bixi doona. Wixii intaas dheerna casharada liveka ah oo asbuuca soo gala ee Easy Wayland Academy iyo gruubadeeda ayaan insha Allah soo dhigi doonaa. Waana mahadsantihiin. Doctor Hanad iyo macalimiintan dib ugu soo celinaya.
Aad buu mahadsan yahay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq iyo sidoo kale CEO Injineer Maxamed Jaamac. Waxaan hore usii geli doonaa xiisadeena qeybteeni technicalka. Waxaan soo dhaweynayaa Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa codkayga maqlaysaan, screenkana ujeedaan, one iyo qora. Insha Allah waxaan fiirinaynaa lacagtii last week aan falanqeynay ee AUD USD. Waa mahadsantihiin. Lacagtan hadda ujeedaan waa AUD USD. Waxaan joogaa 4 hourka. Last week waa falanqeynay lacagtan. Last week meeshaana joogtay. Meeshaan aan ku hayo mataqaana muuska halkaasay joogtay. Lacagtan fursadda levelkaasay joogtay. Last weekina waxaan u falanqeynay inaan fursadda sellka ka faa'iideysan doono. Marka waxay soo dhaqaaqday aduu 80 meelahaas bay soo dhaqaaqday. Marka wiigi kasoo horreeyay lacagtan waa falanqeynay. Wiigi kasoo horreeyay halkaan aan joogtay aan ka falanqeynay, waxaan levelkaas ka sugaynaa. Marka wiigii hore hoos ba inta usoo dhacday, kadib bay levelkii soo taabatay. Maadaama levelkan ahaa levelkii dhaqaaqa uu ka bilowday, momentumkan sellkan intaa leeg uu kasoo bilowday, weliba candleladu ku bilowday oo ahaa candlelo momentum ah, waa fursad labaada markuu meeshii hore uu kusoo laabto laga faa'iideysan karo. Marka lacagtii hore sidaasay ku dambeysay. Marka haddana insha Allah waxaan fiirinaynaa lacag kale.
Hadda lacagtan waa USD Canadian, one day ay joogaa. Lacagtan USD Canadian markaa one day ay joogtay, haddaad fiirso waxaa arkaysaa ilaa iyo halkaa laga soo bilaabo ilaa iyo meesha hadda kore ay gaartay inay lacag uptrend ahayd oo mataqaanaa ku socotay uptrend, inkastoo intaan dhexe ay laalaabadka gashay, haddana momentumka dhaqaaqa halkaanu ka bilowday, meeshaasi tagtay, waa lasoo laabtay. Hadda waxaa arkaysaa inay mataqaana correction ku jirto. Marka halkaa hadda one day wax ka fahmayna inay lacag tahay kor u socota. 4 hourka haddaan usii daadegno oo aan fiirino lacagtan wiigan hadda, marka meeshan kore ee laga soo celinayay levelkan horizontalka saaray, patternkaana samaystay reversalka waa la soo celiyey. Marka fursadda aan lacagtan ka sugayno wiigan waxa weeye inaan fursad buy ah ka raadino levelkan weliba meeshaan markay timaado. Meeshaan waa aragtaa, waa meel momentumka dhaqaaqan uptrendka oo ilaa halkaa ka tegay qiimuhu ka bilowda, waa meeshuu kasoo bilaabmaday. Haddaan noo calaamadiyo meeshaan, waxaa arkaysaa in halkan qiimo kasoo dhaqaaqay, correction galay, kadib laga aaday uptrend. Tani intaasna uusan meesha kusoo laaban, laakiin uu meelahan dhexe ku laalaabanayay. Markii u dhoweyd oo usoo dhawaaday halkan uu yimi, kadibna waa laga celiyey. Marka pointiga markay timaado 1.35, pointiga markay noo timaado waa meel aan ka baarayno fursad aan ka buy garayn karno uptrend ah, maadaama ay sababtuna tahay meel level ah uu dhaqaaqan uptrendka tani intaas dhaqaaqay ay tahay levelkii uu ka bilaabmaday. Haddaad sii tixraacid oo aad fiirisid meesha hadda horizontalka saaray, waa candlekan hadda meesha uu ku xirmaday, candlekan yarka ah. Waa arkaysaa in meel labada dhinaca mataqaanaa meel level tahay oo qiimuhu mataqaanaa levelka kale usoo dhowaa levelkan, laakiin midkaana ka awood badan. Waxaan rajeynayna insha Allah meeshaan markuu yimaado in laga celiyo lacagtaas. Correction dheerna halkan hadda mudday soo socotay mataqaanaa aysa imaan meeshaan. Insha Allah wiigi dambaan arki doonaa lacagtan meesha ku dambeysa levelkan in la ixtiraamo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah waxaan rajeynaya lacagtaas inaan ka faa'iidaysano asbuucan soo socda hadduu Ilaahay idmo. Haddana waxaan ku wareejinayaa lacagtaanad.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Lacagta Macalin Khaalid uu inoo falanqeeyey, macalimiinta kale waxaad kala socon doontaan qolalkeena active students iyo sidoo kale xiisadaheena live ay soo geli doono berrito insha Allah. Waxaa markan soo dhaweynayaa Macalin Cabdicasiis Cismaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhow.
Wadhawa doctore, aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan CEOyada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha nagala socda. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa habeenkeenaysaa ay ka qaadan weeye. Alaaba habeenka waxaan soo kormarnaa doolarka, iyo waxaan isla kormari doonaa insha Allahu tacaala iyo euro USD oo kaga faa'iidaysana markaa doolarka. Halkaa sida idinka muuqata, usbuucii hore falaqayntaan qabnay way ahayd. Weliba maalinkii Isniintii xiisadda liveka aan galnay sawirkaan ka qaadnay buu ahaa. Doolarka waxaan ka sugaynay inuu sal soo aado. Maxaa yeelay aynu ku kormarnay xiisadiina, waxaad ogeyd in aynu sugaynay in baarta socota in la istaajiyo. Qaabkii u ekaatay waxa weeye aan soo kormarnay. DXY sawirka ka qaadnay maalinkii Isniintii wuxuu ahaa mar ay halkan joogtay. Habeennimadii ardayda intii joogtay falaqaynta joogtayna waa joogtay in doolarka marka falaqayntiisa aynu ku darnay. Marka waxa weye zonekaa kore la yimaado, waxaynu fiirin doonaa qaabka suuqa u dhaqmay. Waxaan arkaynay doolarku inuu istaagi waayey, inuu kor u socdaan arkaynay. Inaga zone kore aynu calaamadsanaa, laba zone baan haysanay, 4 hourka xataa ka muuqday. Sidoo kalena waxaan haysanay xuduud laga soo dhaqaaqi karo. Waxaan sheegnay xataa haddii kor loo laabto macno kor loogu laaban kara inay jirto oo noqonaysa in imbalance in lasoo bixiyo. Marka saddex zone baan haysanay, zone kaasuu ahaa, zonekaana kaasuu ahaa, zonekaana kaa kor u ahaa. Saddexdaa zone in markaa waxaynu sugaynay mid fursad ku soo inagoo markaa mar walba raacinaynay qaabka lagu yimaado ayaynu fiirin doonaa. Waxaan arkay markaa usbuucii dhaweyto doolarku inuu intiisa badnaa bay ahaa. Inagu fursaddan sugayna maxay? Doolarka waxaynu ka sugaynaa sal. Hadda saa arkaysaa marka hadda muuqata Waxaan arkaynaa hadda in sellkan sheegayso waxa weeye soo bilaabmay, macquulna ay tahay in waxa weeye hoostii hoose aan rajeynayo, dropkaan rajeynayo dhaco, maadaama si uu hadda siduu Sharmaarka soo sheegayna uu jiro waxa weeye CPI-gii oo hadda waxa weeye noqonayaba marka loo eego moveska suuqa ka dhaca marka warkaas soo walaa warka ugu weyn hadda. NFP-ga waayadan dambe waa ka saameyn badan yahay, hataa waa ka dhaqaaq dheeri. Laga yaabo marka dropka aan doonayno in markaas uu waxa weeye CPI-gu waxa weeye uu soo buuxo hoosta hoose doolarku. Macquul wax noqon kartaba inaynu saan u rajeynayna noqon weydo in markaas kor loo socdo imbalance kor la soo furo, laakiin hoostan hoose weli dropka waan rajeynaynaa. Marka momentumka inta badan waxa weeye structureka suuqu u eegyahay iyo momentumka qaabka suuqu ku socdo ayuu waxa weeye fundamentalkana waafaqaa. Usbuuc markaa doolarka maxaynu kala jeedaa? Dailyga horta haddaan tagno, dailyga mar walba waa sidiisa, xataa 4 hourka waa sidiisa. Inta lagu dhex jiro waa 15 minuteska iyo waxa weeye 1 hourka iyo lagu dhex jiro. 4 hourka xataa suuqu waxa weeye hoos ugu jeedaa, saan arkayno waxaan ujeedaa wuxuu jeedaa kor buu jeedaa, laakiin 4 hour momentumka hoos u jeeda. Marka usbuuca waxaan rajeynaynaa in zoneka hoosta in badan sugeyn imbalance kale inuu suuqu soo gaaro, kadib buyga aynu rajeynayno halkaa uu ka dhaqaaqo. Inta badan lacagtan markaynu falaqayno fursadaha, inagu inta badan waxaan ka tali karaynaa major currency-ka. Iyaga waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala euro ugu soo horeysa inaynu fursad kaga abuuro. 15 minute-kana haddaynu u degno, 15 minute-ka waxa weeye usbuucu dhaweyto korkaas buu suuqa markuu tagay. Waxaan arkaynaa usbuucu dhaweytay inuu ahaa usbuuc warar ay jiraan. Markiiba waa lasoo kala wareejiyey. Markii lasoo kala wareejiyey suuqa iyo waxa weeye warkii soo baxay, markii dambena suuqa hoos buu usii dhaqaaqay. Maalinkii Jimcihii waxaan arkaynay in aynu sugayno in momentumkan hoos soo socday in la jebiyo. Sababtaa suuqu imbalance buu ku yimiday, korkan sare imbalance buu ku sameeyey. Inta una hoostan aadin, markaa inta una hoostan aadin usbuuca waxaan kala jeeda korkan la aado dhowr waa nooga qaadi doonaa insha Allahu tacaala in korkan la aado. Korkan marka la aado imbalance-ka la xidhana in dropka aynu sheegayna soo dhaco. Ma haddii waxa weeye ay saas dhici weydana in momentumka cusub ee halka ka bilaaban doona aynu la qabsano. Labadaa mid bay noqonaysa. Haddii zonekaa la dhaafana, zoneka kore ee zoneka keliya target gareyn karnaa waa kaa kor. Intaa marka aynu doorka kaga faa'iidaysanaa lacagaha kale. Haddii saana sheegayna ay sax noqotana, waxa weeye zoneka la ixtiraamo oo momentumka markaas socdo ee waxa weeye impulsiveda socdana ay waafaqaan waxa weeye movekaa sheegayna markaa meesha ka dhici doona, sida hadda movekan oo kale. Movekan uu soo dhacay waxan waa pullback. Ardayda waa garanaysaan. Marka waa flag la soo jebiyey, la rabo in lagu laabto. Waxa weeye halka hadda markaas waxa weeye hoos usii socdo. Marka inagu inta badan trendigaan isticmaalnaa structureka suuqa. Structureka suuqa hadda waxa uu noo sheegaya in hoos aanan loo socon karin, ayna jirto waxa weeye sababo hoos loogu socon karin, ayna jirto sababo hoos loogu socon karin. Sababtaa 15 minute zonekii u dambeeyey waa laga kormaray, oo 15 minute zonekii u dambeeyey kan ahaa, 15 minute zonekii ku xigay kan ahaa, 15 minute zonekii ku xigay kan ahaa. Hadda waxaan keenaa in kan markaa laga kormaray. Usbuuca marka iyada waxaan ka rajaynaynaa intaa markaa waxa weeye maalinka Isniinta waxa weeye waxaan ka rajaynaa in lasoo laabto zonekan hoosta horta lasoo gaaro. Zoneka marka lasoo gaaro in markaa korkaan sheegayno la aado, korkaan sheegayno qaab noocan oo kale ay ku tagto. Kadib markaas moveka dheeran sheegayno ee aan sugayno inuu kasoo dhaco korkaas sare ilaa iyo hoosta hoose waan ka rajaynaa insha Allahu tacaala. Hoosta u rajaynayno waa meel imbalance. Marka imbalancekan kor intaanan lasoo xirin, waxaan rabnaa momentumka maadaama hoos hadda isku dhacsan yahay in imbalancekan hoose lasoo xiro. Waana ha dheeraato ha gaabnaato, waa lasoo xirayaa. Dhaqaaqa dheer waa meesha waa laga saari doonaa, dhaqaaqaas dheer meesha waa laga saari doonaa oo dhammaantii waa lasoo wada bixin doonaa dhammaantii haddaanan zoneka lagu hoos marin. Marka insha Allahu tacaala saanaan ka sugaynaa Isniinta xiisadeena falaqayntan waxa weeye maalinlaha ku kormari doona. DXY haddaan dhaafo oo eurada u gudbo, euro iyadu waxa weeye waa ka qisa duwan tahay DXY, laakiin si guud waxay u yihiin, way isku qisa dhow yihiin si guud. Iyadana intaan buyga u dilayn, haddaad xasuusataan Usbuucii hore xitaa video waa duuban yahay, waad ku noqon kartaan. Usbuucii hore saan sheegnay, euro waxaan sheegnay in movekan laga soo hoos baxo. Waa dib u laabataan. Movekan waxaan ku qeexnay in movekaas suuqu hoos uga soo baxo. Marka suuqu kor waa aadi waaye oo move kale waa dhici waaye ilaa movekan laga soo hoos baxo. Waxaan arkaynaa in laga soo hoos baxo, xataa wiigaasaa ka soo hoos baxo. Hadaa dib u laabataan. Haddana movekan kale ee dhacay oo waxa hadda ka rajeynayno in lasoo laabto. Marka lasoo laabto, in isagana waxoogaa inta laga soo hoos baxo iyadoon la jebinayn, marka uu suuq uu maxay uu kor aado. Marka hadda iyada waxaan ka rajeynaynaa 15 minute markaynu degano intaan dhiiga soo hadda baa iga rajeynay in la eg baan iyadan sal iga rajeynaynaa. Sida hadda xariijimadeedii ka muuqata, waxaan ka rajeynaynaa hadda halkaas wuxuu jooga inuu ka dhaqaaqo, uu korkan tago. Intuu halkaa ka dhaqaaqo suuqu, uu korkan tago, weliba zonekaa kor tago, maadaama zonekaas yahay zone imbalance leh. Xataa one hourkaa ku fiirina, 1 hourka waa zone weyn. 30 minute ku fiirina, exactly 30 minute wada joogaa. 2 minute markaa hadda waa macquula, 2 minute waa macquul in zonekan maadaama hadda 30 minute ahaan loo buuxiyana in la qaato waa macquul, oo hoostan imbalance marka lasoo xirma buyga ka rajeynaya kan uu dhaco waa macquul. In 15 minute ahaana korkaa lagu laabto waa macquul. Tana waxay noo sheegi doonaa momentumka markaa 5 minute iyo waxa weye 1 minute ka soo aan fiirina. 1 minute, 5 minute maxaa ka soo weliba 1 minute. 1 minute waxaan arkaynaa in buygii halka ka dhaqaaqay ee korka sare aaday in meesha laga saaray. Buygii in meesha laga saaray waan arkaynaa. Xataa one minute-ka waxaa islahay waa laaban karaa, sababtoo ah movekan dheer, movekaa dheer soo ma aragtan? Movekaa dheer baan rabaa waxa weye in la buuxiyo 1 minute ahaan marka la joogo. Marka haddii moveka dheer lasoo buuxiyo, hadda euroda isbuucii hore ka sheekeynaya movekeeda buyga ahay, haddii moveka dheer lasoo buuxiyo, maxaa la sameynayaa? In imbalance 15 minute lasoo buuxiyo. Haddii imbalance 15 minute lasoo buuxiyo, waxaan sugaynaa in hoos lagu soo laabto. Macquul ay noqon kartaa in laga kormaro oo momentumkan hadda bilaabmay uu ka kormaro, macquul ay noqon kartaa. Laakiin sida guud hadda aan rajeynayno DXY ka rajeynaya in korkan la tago iyadoon la jebin. Xataa haddii ay jebinaysa ha jebiso, laakiin yana ka kormarin xoog aad soo laabato. Marka inaan markaa buyga aynu ka qaadan. Buyga sellkan maxaan u rajeynaynaa? Waxaan rajeynayaa haddana movekan in lasoo asto, moveka hadda halkan ka jira, sababta imbalance baa jira. Muhiimadda inta waxa weye sirta ku jirta waxa weye imbalance baa jira. Suuquna mar walba waa isdhamaystira, waa isbuuxiya inta uuna samaysan imbalance. Insha Allahu tacaala xiisadeenaynu ku kormari doonaa wixii intaa soo dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay macalin Cabdicasiis Cusmaan. Lacagta inoo falanqeey macalin Cabdicasiis iyo macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadeena liveka macalimiinta soo geli doonaan. Waxaan aad ugu mahad celinaa CEO Injineer Maxamed Jaamac, CEO Sharmaaka Cabdirasaaq, macalin Khaalid Axmed iyo sidoo kale macalin Cabdicasiis Cusmaan oo xiisada si fiican igala qayb galay. Walaalihii dhalinyaradii xiisada kasoo qayb gashay iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Xiisadeena Sahay ka Qaada Easy Way Learn ee caawa iyo toddobaadkan halka ayay noogu eg tahay.